Ururka dowladaha hoose ay ku bahoobeen dowladaha hoose ee dalka Netherland ee magaciisa loo soo gaabiyo VNG, ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal iyo dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa si wada jira agab kalluumaysi oo isugu jira shabaag iyo qalabka loogu talagalay haweenka ka shaqeeya kalluunka ku wareejiyey iskaashatada kalluunka ee degmada Saylac. Barnaamijkan oo ka mid ah mashruuca IDL Project oo ay maalgelintiisa iska kaashadeen ururka dowladaha hoose ee Netherland iyo dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 50 qof oo ka mid ah muruqmaalka ka shaqaysta dhinaca kalluumaysiga badda. Goobtii qalabkan lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog u ahaa barasaabka gobolka Salal, duqa degmada Saylac, xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi, wakiilka hay-adda VNG ee Somaliland iyo sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo ah wakiilka hay-adda Algasal iyo weliba agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Saylac iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida dhaqaalaha maxalliga ee degmadaasi Saylac. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac Cilmi Sahal Faarax iyo Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Xasan oo ah wakiil ka socday hay-adda Algasal.
Waxaa maanta halkan lagu hayaa waa qadar yar. Insha Allah waxay noqonaysaa tijaabo sida looga faa'iidaysto. Kow, waxaanu ku boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan, inay isticmaalaan, inuu waxaasi noqdo wax shaqeeya. Waana ku hambalyeynaynaa runaantii sida imika hadda ilaa hadda wax u socdaan iskaashatada kalluumaysiga.
Mar labaad waxaa farxadii ah inaan goobjoog u noqonno qalabkii laydigu wareejinayay iskaashatooyinka kalluumaysiga iyo ururada haweenka. Wax badan ma aha, laakiin waa dhiirigelin weeyi, waana barbalooba inoo tahay. Insha Allah fayska labaad intan in ka ballaadhan inaan isugu nimaadno ayaan rajaynayaa.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Xaamud Aleel oo ah wakiilka hay-adda VNG.
Maysatada, iskaashatada milixda iyo fikrado kale oo dhex socda xagga kobcinta dalxiiska. Maanta waa bandhiggii yaraa ee ugu horreeyey ay madashu ku muujisay ama dowladda hoose ku muujisay in ay wax ku qabteen hawshii baryahan aan wadnay.
Ugu dambayntii waxaa madashaasi ka hadlay duqa degmada Saylac Sacad Daahir Cige iyo guddoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, iyagoo halkaasina qalabka ku wareejiyey mas-uuliyiinta iskaashatada kalluumaysiga ee degmada Saylac.
In sha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan qalabkaad ka faa'iidaysataan oo muxuu ahay sidii loogu talagalay aad uga faa'iidaysataan. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilahay waxaa yar maanta lana siiyey haddaynu ka faa'iidaysanno oo sidii loogu talagalay uga shaqaysanno tijaabadaasi wax ka badan ayaan ka rajaynaynaa haddii Ilahay yidhaahdo inaan ka helo VNG iyo Algasalba insha Allah.
Kalluunka si baan u jeclaa oo wax kalluun ka sheekeeyaba aad baan u jecelahay, waana mashaariicda ugu badan ee gobolka yaalla, waana mashaariicda ugu tiro yaree gobolkan ka socda. Waxaan doonaynaa qoladiina kalluumaysatada, waa wax weyn dhan marka laga eego, dhan marka laga eegana dee tirada meesha taalla kuma filna. Waxaan doonaynaa laakiin intan haddii la habeeyo inta dambena waa imanaysa, lama waayayo. Laakiin kan haddii la qaado oo la xareeyo oo waxba lagu soo saari waayo, wax damba miyaa imanaya? Waa maya. Haddana waxaad dareemaysaa dee kiilowga kalluun intuu ka taagay Saylac gudaha waad garan karta. Aynu kobcinno innagu, markaynu wax kobcinno ee aynu innagu wax kor u qaadno, wax kale waa imanaya.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.